Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba ay ka joogtaan. UN-ka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka buskicinaysaa. Haddaaye waxaa la ii sheegay mar aan soo galay daqiiqada ka hor in codka aanu shaqaynaynin. Islaam Allahu, codkii mali ma sidiiba? Codka weli ma sidiiba oo macnihii cillad miyaa jirta? Fayraska waa uu iska tira badan yahay yeelkadood. Hadha hadha ayay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaramada Midoobay. Macnihii hawshoodu waa hadha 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 hadha, laakiin kama maarna. Hadda fiiri, kama maarma, macnihi kama marna sheegadee, kama marna sheegadee, kama marna. Daawadayaal, dhegaystayaal, macnihii muddo adiga toddobaad iyo ka hor warbixin aan idinla wadaagnay, ma xasuusataan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in uu eriyo gabadha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u joogta oo u dhalatay waddanka Ingiriiska? Macnihii Damuljadiid ayaa la haysata, way ka tashanayaan, way ka fakarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi inaan eriyaan rabaa ayuu yidhi. Ma arkayse qolyaha Damuljadiidna kala bar way ka diidan yihiin. War hadda haddii la buriyo, dhibaatada aan u burinayno wax ka daran bay noo reebaysaa, Xasanow ka joogso, sidaasay dhahday. Ma idin dhahay walaalayaal? Sidaasay macnihii dhaheen Damuljadiid. Horta yaa warbixintaasi la socday? Xoogoo codkayga haddii si fiican aad u fahmi weydaan, xanuun baa ihaaya, raalli ahaada macnihi, laakiin warbixinta inaan idin soo gaarsiiyo, xaqiiqada iyo sirta inaan idinka dabageeyo ayaan doonayaa. War dadka macnihii jaamacaddan ku taxnow, sidaasi mar aan idinla wadaagnay, yaa daawaday ama dhegaystay? Ma jiraa wax daawaday mise casharada xusuus uma yeelataan idinku? Ya jaamacaddan ardadoodu damiiniin miya? Xusuus ma u leedihiin? Okay, waxaan rajaynayaa qaar haddaysan ogeyn. Haa, qaar haddaysan ogeyn, qaar og baa jira jaamacadda la socda. Okay, very good. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya warqaddii waa uu qoray, warqaddii waa uu qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddii qor, intaasi waa fahamtay. Ha qoree, muxuu yidhi? Wuxuu la xiriiray Qaramada Midoobay ninka macnihii mas-uulka ka ah oo guddoomiyaha ka ah ayuu la hadlay Xasan. Wuxuu ku yidhi: anigu qoftaan way anfici weysay, in la iga beddelaan rabaa. Waxaa lagu yidhi: waa lagaa bedeli, dhib male. Laakiin caddaanka marka loo fiiriyo iyo ajnabiga ah, waxaa dhiiran ninka la yidhaahdo Farmaajaa dhiiranaa. Farmaajo persona non grata ayuu siiyey qof hadda ka hor, haddaad og tihiin, Haysam la dhihi jiray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud warqaddiina wuu qoray, wuuna ku dhiiran la'yahay si cad persona non grata waan buriyey gabadhaasi inuu dhaho. Laakiin UN kuu la hadlay, wuxuu yidhi: ma arkayse xogaya, waxaan rabaa qoftaan inaan iska eriyo, inaa iga ogolaatidaan rabaa. Waa kaa Xasan waa taqaanaa, habeenkii guureeyaa, hoos hoosuu taleefanada dadka ugu diraa, isbisiini isagaa la hadla, madaxweyne isagaa la hadla, wasiir dowlad dhan oo wasiir madaxweyne kulli isaga ka ah waaye. Mar dhowna waxaan ka baqayaa ururada haweenkana inuu nagu matalo. Ya maalinta haweenkana isagaa matalay. Soomaaliya maalmo badanaa loo sameeyey: maalinta waraabka, maalinta farxalka, maalinta dulqaadka, maalinta beenta. 360 maalmood sanadka maalin hebelaa la xusaa. Adduunyadana annaga ma hayno waxaas. Every day annaga waa nalagu shaqeeyaa. Dadka waxaasi soo yeerinaya Afrikay geeyaan, siiba Soomaaliya. Dad dhan maalinta waxaa weeye dhuusadaa la xusaa, maalinta beenta, maalinta ma arkaysa macnihii jacaylka, maalinta nacaybka, maalinta ma arkaysa macnihii farxalka. Arriba Soomaalida waxaa lagu dheeldheelay maalinta farxalka maanta dhal farxalana cunana lama cunayaa, meelaha tubooyin la sursuraa, waa la farxal. Wasiiradii dhammaa, xildhibaanadii dhammaa, dadkii dowladda oo dhan way farxalanayaan. War adigu waa farxalanaysaa, yaa la cunaya marka? Wallaahi inkaanaa nagu dhacday. Ilaah noo rabbiyow noo gargaar. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud iga bedel ahaa, okay, waa lagaa bedelanaya, laakiin attenzione, attenzione, pay close attention, iska jire. Haddaan bedelno kulanka Qaramada Midoobay, warbixinta Soomaaliya marka aan shirno iyadaa istaagaysa. Hadda warbixintay soo gudbisaan adduunyada oo dhan ay dhegaysanaysaa. Soomaaliya waxaa ka jira warkaas Xasan uma roona. Waayahay, awalna gabadhan dagaaluu kula jiray markay imaanaysa, xataa isaga nin Canadian uu rabay inuu warbixin fiican iga gudbi uu yidhaahdo, dalka ay wada dhacaan wax noocaasa. Marka gabadhan dagaaluu la galay, laakiin markii dambe gabadhii Maraykanka watay iyo Ingiriiskii way guulaysteen. Soomaan waa marka Xasan iyo Ingiriiska ay isku dhacayeen mar dhexdaasa. Yaanan war kugu wareerin. Waxaa lagu yidhi Qaramada Midoobey waxay ku tiri gabadhan waa kaa bedelaynaa, codsigaaga waan yeelaynaa, laakiin ogow Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, Qaramada Midoobaa maamusha. Qof annaga aan wadana, macnihi annagaa dad usoo magacaabanayna. Marka hadda kan adiga ma rabo ma dhahda, haa, qof aan keenaynaa. Qofka la keenaayo waa kee? Marka hadda Xasan gabadhaanu ka cabaada soomaan haadhe nin jikili jikili jukugubaanguush ku samaynaya dowladda Xasana lasoo diraa. Tallaabaday qaadaba ma saxna, tallaabaday qaadaba ma ficna, ficnaan walba ma ficna dhahaay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Haddana mar kale gabadhii uu xumeeyey hadda joog hadduu dhahana way u dhammaynaysaa, haddii uu buriyana shaqadii hadday ka qabsanaysaa. Marka warka waa uu ku dhacay. Annagaa maamulayna macnaheedu waa maxay? Teendhada berri waan kuugu yeeri karnaa waay. Marka haddii hadalka lasoo koobo, teendho soo xaadir waay, waxaa samaysay wax kama jiraan. Xasan gabadhan xaggee buu ka arkay? Laba meelood. Kow, waxaad ogtihiin dastuurka markii waan bedelay uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhan waa ay baxday, waxay u tagtay, haddaad og tihiin, Siciid Cabdulaahi Deni. Ma xasuusataan? Siciid Deni Puntland ay ka degtay, haddaa xasuusataan weeye. Haddaydan xasuusan hadde aniga waxba ma qaban karo. Waxay ku taageertay Cabashada Puntland waxay ku taageertay in federalismka, macnihii wadar ogol lagu dhammeeyo, in Soomaalida shir Garoowe ay dhigato, laga tashado dowladnimada, wadajirka macnihii iyo wadar ogolka, haddaa xasuusataan. Sidoo kale warbixin bay Qaramada Midoobey u dirtay. Qaramada Midoobey warbixin bay soo saadhay, aad og tihiin, yacni in ay ku daabacday beejkeeda ay leedahay Soomaaliya waa ku khatar wadar ogol la'aan, consensus baan u baahannahay. Maa macnaa consensus? Wadar ogol. Aqoon-yahan Muxsis wuxuu leeyahay Xasan Sheekh wuxuu doortay siyaasadda ah ha igu jiro, ha igu jiro, ha igu jiro. Waa runtiisa. Marka xilligaasi dhan walbay ka soo dhangalaasaysay Puntland oo Xasan uu rabay inuu kaaraha la dulmaro, way u tagtay, adaa saxanay dhahday, wadar ogolaa loo baahan yahay, Soomaalidana gogol ha loo dhigo oo taageersanna, dalkan fawdo iyo qas iyo qalaaqal looma baahna, saasay dhahday. Qoraalay soo qortay haddana u gaar ah waxay dhahday escalation looma baahna, tension looma baahna meeshaan, Soomaalidu waxay heshiis ku tahay ayuunbaa shaqayn kara, constitution crisis dalka in la geliyo ma ahan. Albaabkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku nacay gabadhaasi. Albaab kalaa jira oo dadka macnihii aan loo sheegin. Gabadhan waxay u dhalatay waddanka Ingiriiska, laakiin UN-ka ayay matalaysay. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Turkiga oo heshiis la galay, uu yidhi badda noo ilaali, haddana wuxuu ku daray shidaal. Shidaalka markuu ku daray way ka digtay, waxay tidhi Soomaaliya oo aan gogol fadhiisanin oo aan nabad ka dhicin oo khayraadka si saamiya aanay u qaybsanin, gobolka oo dhan baa huraayay dhahday. Hadda shidaal haddii lasoo saaro olol baa ka dhacaya, olol, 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 waa la baaba'aya. Soomaaliya hadda iyagoonan dhaqaalo badan haysanin ayay hadda sidaan isu dilayaan. Haddii la keeno, macnaa haddii shidaal lasoo saaro, what gonna happen? Maxaa dhacaya? Dalkoon heshiis lagu ahayn, dalkoon nabad aan ahayn, ma arkayse dowlad loo dhan yahay oo amniga gacanta dalkoo dhan ku haysa aan jirin, sidee sidee sidee? Saasay soo celisay gabadha. Okay, caqliga saliimkana wuxuu tilmaamayaa sidaasi. Idinkaan idinku soo celinaya gabadhaasi caddaanka. Marka aan ka nimaano Soomaaliyay meel aan nabad ahayn oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud dastuur intuu meel marsaday waxaan rabaa samayna hadda uu leeyahay, jagooyinka aad aragtaan sida dowladda uu ka dhigay, nidaamka 4.5 uu ka booday, xataa kii Hawiye uu ka booday. Ilaahay baan idinku dhaarinay, hadda shidaal haddii lasoo saaro, macnihii cadaalad miyaa loo qaybinaya khayraadka dalka mise waa laysku gumaadaya? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed aan weydiiyey. Macnihii ninka meesha fadhiya ee afarta la socota, haddii balaayin dollar iyo trillion ay ku dhuftaan Soomaalidan sidaan u burbursan, ma la isgumaadayaa mise la isma gumaadaayo? Calaamatulmatar fi sacaab, in la isgumaadaayo haddayba saansaanteedu leedahay, oo qabiilaadkii la isku diray oo meel walba duulaan laga abaabulay oo ciidankii la laayay. Marka waa sadar aan u baahnayn, yani su-aal aan u baahnayn waayahay. Marka sidoo kalena xisaabta ku dar, Ingiriiska iyo Turkidana way ishayaan sidoodaba. Gabadhan na Ingiriisay ka soo jeedaa asalkeeda, inkastoo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya qaabilsan ay tahay. Haddaba shidaalkii ha la soo saaro, soo saarista shidaalkiibaa su-aalay ka timaaday, looma dhama xataa xagga iska dhig. Maxay tahay su-aasha ka timaaday? Su-aasha ka timaadaa waxay tahay, Daarood ama Puntland kiruu iska dhahay kir.
Shidaal meel aan degannahay Puntland, Xasan ama Turki keen ama American keen, hadda ma fahmaysaa? Annaga meel aanan ka raalli ahayn ma laga qodi karay dheen, mana laga baarahay.